Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddi kadib la isuma goodin karo, cayda iyo balaayada way dhammaatay. Almuhim, heshiis waxaa jira Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen, Dooxa ku gaareen, waa isdul taagi doonaa. Israa'iil oo $1 lagaga iibsaday ama ku iibisay dhul baaxad weyn oo weyn oo weyn, Maraykankan ay ka iibisay 99 sano ama 100 sano ku dhawaad. Arrintaa waa isdul taagaynaa. Dhulkaasi yaa iskale? Dabcan Israiil iska malahan, Falastiina iskale, 1948-dii wixii ka horreeyey iyo haddaba dabcan. Laakiin almuhim, arrimahaasaan isdul taagi doonaa. Halka dollara aada loo falanqeynayo, macnaha waxyaalaha la yaab kale. Weliba sawirka haddaan kusii hordhacana, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo bangiga dhexe iyo wixii dhacay guud ahaan arrintan. Marka aad fiiriso websiteyada qaar, weliba websiteyadan dhinac, cafwan, Twitterka ama barta X, falanqeyn arrintaa ku saabsan waxaa jirta cidaa farti lagu fiiqaya, yaa jabsaday. Sidaasoo kale sawirka Yaxya Sariic, Xuuthiyiinta afhayeenkooda, in lasoo saaro, qof waxalaynaya oo iska shifaya weligeeda ma dhacday. Tusaale ahaan, tuug wax buu xadaya, markaasuu ku leeyahay sawirkaygan waa kanaya, caddeenaan kaaga tagay inaan wax kaa xaday. Macquul ma tahay? Arrintan yaa lagu yaqaanaa in wax la jabsado, in wax, maxaan ku dhahay, yani lasoo weeraro, dad heshiis la yahay in gadaashooda inta laga baxo dhabarka laga soo toogto, dad saaxiibo la yahay? Yaa lagu yaqaana arrintaasi? Israiila lagu yaqaanaa. Israa'iil maa jabsatay? Waa su-aal weli taagan. Ingiriiska ayaa duqeyn saldhigooda lagu sameeyey Cyprus ku yaalla ayaa wuxuu yidhi duqeyntaasi Iiraan noguma sameyn. Dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka iyo Israiil udhexeeyey ayaa socda moogta. Marka adiga waa lagula daartay Iiraan. Waxaa loo maleeyay marka Iiraan inay duqeynayso Khaliijka, inay duqeynayso dhinacaas, inay duqeynayso Turkiga, kada iyo wixii lamidka ah. Almuhim, waxaa dhacday duqeyntii saldhiggii Ingiriiska loo geystay, Ingiriiska inuu yidhi no, annaga ma nihin, lagama yaabo. Maya, waxaan ka wadaa, cafwan, Iiraan waxay tihi annaga ma nihin. Ingiriiska wuxuu yidhi marka inaad tihiin in kale waan ogaanayn, annagaa baaranayna, annagaa naqaano hoosheenna iyo sidaan u fushanayna. Ilan dowladahan masaakiinta wax loo baaro mahan, ayagaa wax oga baarta. Waxaa dhacday isbuuc kadib inay soo saareen qoraal dheer iyo cadeymo qaar ay leeyihiin diyaaraddan waa diyaarad aan naqaano cidda samaysa, Israa'iila samaysa iyo Maraykanka, waana koobiga diyaaraddaha Iiraan. Duqeyntan waxay nooga timid Israa'iil ayaana duqeysay. Macnaha waa ay Israiil u duqeynaysaa Ingiriiska? Sabab waxay doonaysaa inay Ingiriiska dagaalka soo geliso, ilan waa la kari waayo, soo maha? Yurub ay soo gala, Maraykana cabaaday, Trump wuxuu yidhi warkaalina caawiya, wixii la midka ah. Si ay u kiciso marka maxay samaysay? Faransiiska garaac, Ingiriiska garaac, saldhigyada meelaha ku yaalla, yani xataa saldhigii Faransiiska ee Dooxa ku yaalla, Qatar ku yaalla, waa la garaacay. Iiraan waxay tiri anaga ma nihin, bal wax ka dheh. Almuhim, haddee Israa'iil Somaliland saaxiibay la noqotay, waay ay u jabsa shucuurta dowladda Somaliland ay cambaarayso Xuuthiyiinta, ila Xuuthiyiinta darad ay soo goodiyeen inay Somaliland isku taagta. Marka Xuuthiyiinta sida ujeedada laga rabo waa intaas. Laakiin kolley ilaa inta akhbaar hadda aan haayo oo aan raadiyey, Somaliland arrintaas kama aynan hadlin. Way jirtaa ma dhihin, ma jirtana ma dhihin, afkay ka xirteen. Kolley markay ka hadlaan aan sugaynaa, laakiin cidaa farti lagu fiiqayaa oo laleeyahay ayadaa lagu yaqaanaa hawshaan, ayagayna u fadhisaa hawshaan, ayagaa yani dadka saaxiibada dhabarka ka dharbaaxa ama midi ka geliya, wixii la midka. Adiga say kula tahay? Ma laga yaabaa inay Israa'iil tahay? Ma laga yaabaa Xuuthiyiinta inay intay jabsadeen tusaale ahaan, kadibna ay sawirkooda soo saarteen, annaga wax xadnay oo kale inay dhahaan? Sidaad u aragtaa? Halkaasna oga baxaya. Aan u gudubno halka dollar iyo dhulka Falastiin. Weliba intaanan Somaliland ka bixin, safaaradda Somaliland hadda meesha ay ka furatay waa isla dhulkan hadda Maraykanka lagu haysto. Dhulkan asal ahaan dhul Falastiin weeyaan. Madaxweyne Ciilo Dalaad wuxuu yidhi dhulkan Israa'iila iska leh, hadalkiisa weeyaan, macnaha waa videogii dalaad aan soo gudbin u ahaa, Israa'iila iska leh. Warbaahinta caalamka dhulkaas inuu Israa'iil ay leedahay in kale waxaasay ka leeyihiin. Kanna sidaasoo kale yahay asagana. Macnaha haddaad doonto, ujeedada waxay tahay haddaad screenshot inta ka qaadato aad fiirinayso waa okay, laakiin waxaan ku tusayaa inaad si fiican u arki karin, waa ogahay, laakiin screenshot haddaad ka qaadato ama aad soo dhawaysato oo kale, saan labada far aad ku dhahdo, waa arkaysaa. Dhulkan 1948-dii intaan Israa'iil la aasaasin, macnaha Qudus qaybtan ama Qudus oo dhan dhul Falastiin dhammaan ay wada degan yihiin, leeyihiin, Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda deganna ay kooban tahay ayuu ahaa.
Israa'iil marka riyadeedii weyneeday ahayd inay dhulkan la wareegto oo caasimadna ay ka dhigato ayaa waxaa dhacday kadib marka ay qabsadeen in adiga ay Talabiib ka dhigtaan caasimadooda. Ilaa hadeertaan Talabiib weyaan caasimadooda, laakiin qayb ka mid a waxay dhahaan no, caasimadani waa taasaa, way u saariyaan. Ilaa hadeertan dowladda Israa'iil si kaamil uguma shaqeyso Qudus si kaamil ah. Talabiib bay fadhiyaan, airportka ugu weyn Talabiib u yaallaa, laakiin waxay doonayaan ereyadaasi in adiga wadamada lagu khalkhal ilan wadamadii oo dhan oo ay Israa'iil saaxiibada ahaayeen safaaradda waxay ku taallaa, ay sheegay, Talabiib ay ku taallaa. Marka Israa'iil hadda qorshe waxay wadaa oo madaxweyne Ciilan naftirkiisana oo haddee qalinka ugu duugay inay Qudus la wareegto, ay qaadato. Qorshahaasi Maraykanka dowlad ahaan ku dhiiraday kowdii, asagana dhul marka waa tii la dhahay. Hadda taa ay tan marka maxay ka kala duwan yihiin? Taa marka dhul baaxad weyn ma inan haysan, keliya ficilay ahayd in safaaradda lasoo raray, in waa la baqaay. Madaxweyne walba oo yimaado oo Maraykan ah wuxuu diidanaa. Obama wuu diiday, oo Bidenaa diiday, oo Bushki ka horreeyaa diiday, oo Clintonaa diiday, oo Bush, yani madaxweyne walba wuxuu diidanaa in meesha laga furo safaarad. Trump marka intuu soo boodo uu yidhi, adduunkana waa tii hadda la wada qayliyey xilligaasi. Trump baa marka calankii ka taago yidhi no, safaaradda Israa'iil halka safaaradda Maraykanka Qudsa usoo raraynaa. Wuu sameeyey. Kadib Argentina xoogaa adiga hadda soo booday oo ayadana ka furtay. Ciddii kale hadda waxay noqonaysaa Somaliland oo ayadana raacday Argentine iyo Maraykanka. Trump weliba Maraykanka ma ahan Trump, yani Maraykanka horey way u diideen. Say ahaataba, almuhim, dowladda hadda Maraykanka marka safaarad weynaa la siiyey, dhul weynaa la siiyey oo lease ahaan ah. The lease agreement land is for 99 years and the United States will pay sum of $1. $1 ay bixinaysaa Maraykankana, 99 sano ay dhulka haysanaysa. Dhulka waa dhul aada u weyn. Arrintaa waxaa yidhi Mike Huckabee ayaa sidaa dhah, waana safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil oo haddee aad taqaanaan xag jirka ah. Haddaan sawirkiisa soo dhaweeyo, asagoo halka dollar guddoonsiinaya Edward Saacir, waa kana wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, waa kana halkii dollar bixinaya. Ayib, almuhim, dhulkaasi Maraykanka sidaasuu kula wareegay, 99 sana isagaa lahaan doona ama degnaan doona. Waa sidaas haddii waxba isbedelin weeyaan xilligaasi. Ayib, kolley wadahadal badan oo arrintaa ku saabsan iyo khaylo badana jirta, laakiin haddee cid hadda wax ka dhigi karta ama ka celin karta ma laha. Ugu dambeyn waxaa dhacay Iiraan iyo Maraykanka heshiis la yaab lehay gaareen, heshiisyadii ka duwan. Heshiiskan wuxuu heshiisyadii kaga duwan yahay wax walba oo goodi ah, aflagaadacay iyo wixii ku saabsan ayaa lagu heshiiyey in aanan hawada la isu soo marin. Laakiin waxaa lagu tilmaamay heshiis marka la isla gaaray haddana hore ka buray. Maxaa yeelay Trump afka ma xiran doono. Falanqayaashan waxay leeyihiin no, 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 arrintan waa la iska soo qoray, ka heshiis ma ahan. Adiga say kula tahay, Trump ma ka joogsan doona inuu goodiyo oo Iiraaniinta u goodiyo? Macnaa macquul ma tahay? Shirkii marka ay ugu horreysay aadayana wuxuu yidhi, mataqaanaa, Iiraan wayna soo wacday, waxayna naga codsadeen inaan Dooxa kula shirno ay naga codsadeen. Wada hadallada iyo heshiisyada isaa uma dhacaan. Marka almuhim, taana laftirkeesay kula tahay macnaha maahan. Almuhim, intaasaan kusoo koobaya wixii kaloo.